Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, ayaa wuxuu kulamo la qaatay bulshada kala duwan ee magaalada Gabiley.
Haniya jabina, weligii haniya jabina. Ma niya jaba, anuu saddex jeer baan dhacee. Waxaan leeyahay muraad baan leeyahay, yool baan leeyahay, inaan qaras hayaan doonaya. Imika kan Zambiya soo baxay maaragtay, lix jeer buu dhacay. Odayga Nigeria afar jeer buu dhacay. Markaa wuu dhacay, ma xume, ina waa tarta, waa nasiibe, laakiin waxa inuu qofku aanu yeelan principle, waa inuu qofku yeeshaa ujeeddo yeesha. Haddaan kursi doonaya anugu maalinta Cirro iga badsadeen iyo Muuse Biixi ayaan ka tegi lahaa dalka, laakiin qaran baan doonaya. Idinka ay ina qaran yeelastaan oo wax noqotaan. Halkan ceelasha la isku guray, ceelasha ayaa la isku guray berigii. Wallahi mee Sheekh Daawud halkan ma joogto, meydkiisaasaa lagu soo hortuuray. Soo tukan garan maysaan, noloshuu nagu gubay. Waxa waa ilowdeen. Tolaay baa raacdeen. Tolaay maxay kuu tari? Ma tugay kaa celin doonta? Ma qaran bay kuu samayn doonta? Maxay ma samaynaysa? Jaamacad may kuu samaynaysaa? Baasabor may kuu siinaysaa? Qabiil macna male. Waa kaa Yamani baaba'day. Intaasay iga dardaaran.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo warbaahintu wax ka weydiisay inuu safarkiisan uu maanta ku yimiday, islamarkaasna kulamada kula qaatay bulshada reer Gabiley, inuu la xidhiidho ololaha doorashada fooda inagu soo haysay madaxtinimada dalka, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haddaan waxaan siray baraarujin ase oday Somaliland oo siyaasiya inaan idinka idiin sheego waddada habka wanaagsan la shaqaysaan dowladaha hoose. Waan soo marnay dowladihii hoose, meeyirka baan ka nimi, kii Burcaan tagnay, kii Sheekh baan soo marnay, kii Berbera. Bal at least cala aqal aan magaalooyinkeena hagaajisano. Haddaynu magaalo hagaajsan weyno, qaran maynu samayn karaynaa? Markaad aragtay caasimadda Hargeysa, gaalada dadka ajnabi waxay odhanayaan, kuwan magaaladu caynkaa tahay ma waddan bay wadi karaan? Waaba sharax see weeye. Maxaan u imid dalka? Waxaan inaan mucaarad ahaado. War waa inaan fikradayda waddanka ku wada wey. Intan imanka anuu qabtay, kuwii la doortay may qaban. Walaahi bilaahi talaahi.
Sidoo kale mar ay warbaahintu wax ka weydiisay inuu xisbigiisa ku soo biri doono siyaasigii Maxamuud Xaashi Cabdi oo si weyn baryahan dambe loo hadal hayey inuu xisbiga UCID ku biiriyo, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Maqlaa kowdhaha Maxamed Xaashi hogaankiisa waynu naqaanaa, waa saaxiibna waanu nahay. Hadduu dee noo yimaadana waa okay, waa nin Soomaali, xaq buu leeyahay asxaabta galo ya. Laakiin wax kaloo meesha jira, idigoo waxaan sheegaya xusbaa loo dhiibaya, xusbaa dukaamo la isku dhidhiibaya ya. May adeer, ninka saaxiib baan nahay, waa nin soo shaqeeyey, waa nin DP World iyo maxaa ahaaday kala shaqeynayey, maxaa karidoorkan iyo ya. Waa anigoo mucaarida ayaan la shaqeynayey. Marka waa ninkaan saaxiib baan nahay, kala xishoonaan nahay, dee waa siyaasiyiinteena, laakiin waxa idinku baa sheegsheegay miidiyaheena.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.